Waa barnaamij kale oo ka mid ah barnaamijtii aan uga hadlaynay dhulmareennadii muslimiinta iyo taariikhyahanadoodii waxa ay Soomaalida ka qoreen. Maanta waxaan soo qaadanaynaa taariikhyahanka lagu magacaabo Shamsuddiin al-Dimishqi. Waa Shamsuddiin Abu Cabdullaahi al-Dimishqi. Waxaa lagu naynaasaa Shaykhu Rabwa. Rabwa waa meel ku taalla cariga Suuriya una dhow magaalada Dimishqa. Waxa uu ahaa caalim ku takhasusay culumta beeraha, juquraafiga, cilmiga dhulka. Waxa uu dhashay 654-tii Hijiriyada, waxa uuna dhintay 727-dii Hijiriyada oo ku beegan 1256-dii miilaadiga, 1327-dii miilaadiga. Waxa uu noolaa qarniyadii toddobaad iyo sideedaad ee Hijriga iyo qarniyadii 13aad iyo 14aad ee miilaadiga. Waxa uu ku dhintay magaalada Safad ee haatan ka tirsan dhulka reer Falastiin ee haatan la haysto. Waxa uu qoray dhigano muhiim ah oo juquraafiga iyo taariikhda ku saabsan oo lagu magacaabo Nukhbatu Dahri fii Cajaa'ibi Albari Waalbaxri. Kitaabkan ayuu dhulka Soomaalida cirifka waqooyi ilaa kan koonfureed uu ka bixinayaa tilmaam wax ku ool ah oo weliba ka gedisan tilmaamo ay bixiyeen dhulmareennadii kale ee asaga ka horreeyey. Waxa uu ku leeyahay fasalka shanaad oo ka mid ah baabka lixaad ee dhiganihiisan: waxaan tilmaamayaa dadka madow baddooda kana bilaabata Berbera ilaa laga gaaro Muqdisho. Waa dad madow, waxaana lagu magacaabaa Barbar. Marka ay hadlayaan waxa ay u hadlayaan si degdeg uu ku jiro, waxaad mooddaa in ay caraysan yihiin. Waa dad muslimiin ah, haystana madhabta Shaaficiyada iyo Zaydiyada. Markii badda lagu safro waxaa la sii marayaa buur lagu magacaabo Xaafuun. Waa meel aad u khatar badan oo doomuhu ku guddoomaan. Waxaa adag in doomuhu si nabadgelyo ah ku maraan. Dadka safraya waxay meeshaas ku maraan duco iyo allabari. Halkaas waxaa uga sii gudbaysaa dhulka Hawiyaha oo ah dhul aad u kulul. Waxaad gaaraysaa Muqdishadii guduudnayd. Waxaa magaalada agmara webi. Waxa uu adeegsanayaa Dimishqi ereyga ah webi oo ah erey af Soomaali ah. Waxaa kaloo tilmaamayaa in webigu laba farqo u kala noqdo magaalada agteeda, waxaana lagu kala magacaabaa ayuu leeyahay labadaasi farqo Jubba Yare iyo Jubba Weyne. Waxaa hadalkiisa laga dheehan karaa in magaalada Muqdisho uu ku tilmaamayo magaaladii guduudneyd, ereygaas oo muujinaya magac ka mid ah magacyada magaalada loo yaqaano oo ah Xamar. Sidoo kale ereyo af Soomaali ah ayuu qorayaa uu ka mid yahay ereyga webi.